Kulankan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa ujeedkiisu ahaa daahfurka barnaamijka nidaamka online-ka ee cashuur bixinta, oo ah adeeg casri ah oo ay soo kordhisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Waxaana munaasabadda adeegan lagu daahfurayay ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, cashuur bixiyayaasha sida joogtada ah ugu xidhan Wasaaradda Maaliyadda iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda Cabdisalaam Maxamed Maxamuud iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Mudane Maxamed Cabdi Gurxan, waxaana ka warbixiyeen muhiimadda uu adeegani u leeyahay nidaamka cashuur bixinta dalka.
Waxaan maanta idiin daha furnay oonu idiin sheegaynaa oo aanu ku faraxsannahay runtii in wasaaradda maaliyaddu adeegii ay qabanaysay intay xafiisyadeedii ka soo qaaday ay idinku keentay xafiisyadiinnii, ay idinku keentay guryihiinnii. Wax kale maaha, adeegga cashuur ururinta ee aad wakhtiga soo gelin jirtay, ee lacagtu kaaga bixi jirtay, ee shidaalku kaaga bixi jiray ayuun baanu xafiisyadeeda ka soo qaadno. Waxa uu qeyb hordhaca u yahay barnaamijka e-tax service, in cashuuraha online lagu bixin karo, in online laisku diiwaangelin karo. Adiga oo xafiiskaaga iyo gurigaaga jooga ayaa adeegii albaabka kuu garaaco kuu yimid. Cabashadii aad ka caban jirteen inaan cashuur bixiyaha kuu imanaya oo askarina wata oo wakhtigii kugu cidhiidhiyey oo kudhi soo bax, ama wakhtigiiyo kaa dhaco intaad iman lahayd adigoo howlo safar ku jira ama howlo shaqa ku yaalan, intuu wakhtigii kaa dhacay ay ganaaxiye iyo wax lamida kugu dhici lahaayeen, adeegiiyo socdo intaba kaa ilaaliyaan xafiiskii runtii kugu keennay.
Ujeeddada maanta aynu iskugu nimid waxa ay tahay, waxay daba socotaa, sidaad ogsoon tihiin, wasaaraddu waxay ku howlan tahay oo ay wadaa barnaamij runtii aada u ballaadhan oo dib loogu habaynayo hanaanka loo maamulo maaliyadda qaranka. Barnaamijkaas waxaa qayb ka ah dib u habeynta maamulka cashuuraha. Ujeeddada laga leeyahay dhammaantood, marka laga yimaado nidaaminta maamulka cashuuraha, ay tahay in aanu fudaydino cashuur bixiyaha raba inuu cashuurta bixiyo sida ugu fudud in loogu adeego. Ayaa maanta waxaynu daah furaynaa kii ugu qiimaha badnaa ee saameyn weyn ku yeelanayay cashuur bixiyuhu, isaga oo halkiisa fadhiya, xafiiskiisa fadhiya, traffic jamna aan soo gelin, kuyuuna aan gelin, wakhtina aanu ka lumin, in cashuur bixiyuhu cashuuro gaara oo imika aynu ku bilownay uu si fudud xogtiisii la hayay uu halkaa ka soo buuxbuuxin karo, cashuurtiisa uu halkaa ka soo bixin karo, isagoo halkiisaa fadhiya inuu cashuurihii iska bixin karo.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ganacsatada cashuur bixiyayaasha ee munaasabadda ka soo qayb galay iyo sarkaal ka socda rugta ganacsiga Somaliland, waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen adeegani maanta daahfurtay wasaaradda maaliyaddu.
Aad baanu taana idinka mahad celinaynaa, oo markaa dabadeetana khasabkii iyo maxay ahayday dagaalkii dhexe iyo labadii cadow ay meesha ka baxeenee, midna cashuurta diidanaa, midna cashuurta khasbayey. Taasna aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Ganacsatadana waa hawl way u fududaanaysaa markay cashuurahooga bixinayaan oo online hadday ku qoraan waxooga, ayagoo guryahooga jooga ayay iska bixinayaan. Markii hore waxaa dhibaatay kaga dhici jirtay, inamaa loo soo diri jiray, suuqa iman jireen, albaabaday kala bixi jireen, howlo badan baa ku dhici jiray. Marka taasi way ka baxaysaa meesha.
Geesta kale iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, waxaana mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ku bogaadiyeen horumarinta iyo hagaajinta hanaanka maaliyadeed ee dalka oo muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda maaliyaddu ay ka howlanayd.
Maanta mar haddii wasaaraddeenii maaliyaddu ay leedahay cashuurtii ku bixiya online, horta waxaynu soo gaadhnay ama ka horeynaa dowlado fara badan oo runtii naga horreeyey ayaynu soo gaadhnay amba kaba horeynaaba.
Shakhsi ahaan farxad weyn bay tahay maanta inaan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda kala soo qayb galo xafladdan maanta lagu daahfurayo in la fudeydiyey sidii cashuur bixiyayaasha ama muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee cashuur bixiyaasha iyo dadka kale inala joogaba in loo fudaydiyo qaabkii ay cashuurta ku waajibtay ee dalku ee qaranku kaga waajibay inay bixiyaan.
Ugu horreyn waxaan halkan uga hambalyeynayaa wasaaradda maaliyadda oo maalmihii ugu dambeeyey ama muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanayd horumarinta hagaajinta hanaanka maaliyadeed ee dalka, oo aada mooddo wasaaradda maaliyaddu inay kasii durkayso systemkii manualka ahaa oo ay u gudbayso system digital ah ama electronic ah.
Dhankiisa isaguna waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Mudane Muuse Ibraahim Salaf.
Midda aynu maanta leenahay waxa weeyaan uun waa fududaynta. Waxaanu doonaynaa inaynu gaadhno. Berigii hore waxa dhici jirtay marka muddo la joogaba in cashuuraha la kordhin jiray, laakiin anagu siyaasadda anuka ku soconnaa waxa weeye inaanaan sanadahan cashuur kordhin, laakiin se aanu ballaarino salka cashuuraha yaga. Cashuuraha iminka aanu qaadno inaanu shacabka wada gaadhsiino, si ay laba arrimoodba inooga soo baxaan: inaanu ka yareyno culayskii dadka fuuli jiray iyo inaan dadkii aan cashuurta laga qaadi jirin aanu gaadhsiino. Taasi haddaba waxay u baahan tahay casriyeyn iyo fududeyn. Waa qayb ka mid a qaybtani. Waxaan kusii tijaabin doonaa cashuuraha iminka laydin sheegay, taa adeega iyo badeecadaha iyo taa payroll taxka, cashuurta shaqaalaha. Runtii kuwa kalena way daba socdaan. Waxaa kale oo, maxaan ku dhahdaa, daahfurkan maanta ah nidaamka online-ka cashuuruhuna oo dee ka helaysaan, maxaan ku dhahdaa, hadday tahay nidaamkii tii tababaradii aynu ku siinaynay cashuur bixiyaasha, hadday tahay dukumentiyada kale ee wasaaradda uga baahan tihiin ay ka mid tahay caddaynta cashuur la'aanta. Runtii adeeg kasta oo ay wasaaraddu bixiso oo qaybta cashuuraha la xidhiidha, waxaanu doonaynaa wixii iminka ka dhiman inaanu kusoo kordhino. Idinkana waxaanu idinka fadhinaa inaad isticmaashaan, feedbackna la wadaagtaan.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ganacsatada cashuur bixiyayaasha oo iyagoo adeegan tababar loo siiyey. Ibraahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.